Wuxuu Cabdinaasir ii sheegay cidda maxay haytooy u hanjabtay, isagoo aad wejigiisu u bedelan yahay, inay tahay maamulka hay'adda duulistii hawada, gaar ahaan ninka ah General Director of Somali Civil Aviation oo uu magaciisa ku sheegay Axmed Macalin Xasan. Waxay isku dayday dowladda Soomaaliya in kasta oo ay kayskaa qarin karto inay qariso. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inay dal dowladu tahay, aad baan uga xumahay inay dad maamulayso. Tallaabadii labaad ay isku dayday dowladda Soomaaliya keiska inay ku qariso ama ku baabiiso waxaa ka mid ahaa inay annaga noo soo bandhigto lacag, inay CID da Soomaaliya aniga shakhsi ahaan aan ka hadhsan waayay runtii, dhowr jeer la soo xidhiidheen, masijo badan soo direen, dhan kasta ka soo wareegeen, markii dambena ay maxay hatay isku dayeen inay siiyaan lacag, weliba ay yidhaahdeen waa lacag aada u tiro badan. Waxaanu ku sii socon doonaa ujeeddada halkan iskugu nimiday, oo runtii ujeeddada ugu weyn ay tahay in aynu raadino cadaalad. Waxa weeyaan arrin runtii marka la eego dilka Cabdinaasir runtii wuxuu ahaa wax aad u foolxun, laakiin maadaama nahay dad islaama, aanu nahay dad islaama, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku runtii aan ku qancina qadarka Alleh. 18-kii bishii Februarina waxay noqotay maalintii ay maxay haytay dilka foosha xun lagu sameeyey. Marka halka waxaad ka garan kartaa waqtiga aadka u kooban ee uu Muqdisho joogay. Waynu wada garanaynaa sida uu dilkiisu u dhacay runtii iyo arrinka aadka u foosha xun ee bini'aadantinimada ka baxsan ee ay samaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mas'uuliyiinta hay'adda duulimaadka iyo hawada ee Soomaaliya. Cabdinaasir waxay ku dhex dileen ay ugu yimaadeen apartmentkii uu deganaa. Waxa uu deganaa meel highly secured area ah. Waxa uu deganaa guri saddex dabaqa uu dabaqa saddexaad deganaa, dabaq kastana ay ku yaalaan saddex building. Wuxuu la deganaa dad aada u tiro badan oo cid dad kasta iskugu jira. Gurigu wuxuu lahaa watchman ama guardian, nin watchmana joogay. Waxaa ku xidhnaa areada CC camera, laakiin maadaama Soomaalida waxay taa madaxa meel la taabto ka sarreysaa ma jirto, maadaama dadkii meesha u sarreeyey ee waddanka xukumayey ay qorsheeyeen inay dilaan, waxaasoo dhan waxay noqotay xukmi jiraan. Ama meesha ha noqoto meel security area, ama guriga ha lahaado watchman, ama dad kaloo professional oo wada shaqaalo oo meesha ka shaqeeya ha deganaadaan, amaba maxay haytoy CC camera ha shaqayso, wax allo wixii waxay noqdeen ka kac. Sidaad aragteen ee foosha xunle ayay u dileen. Ha dilaane, markii Cabdinaasir la dilay maxaa qof kasta uu filayay? Waxaynu filaynay ama sida sharciga ah, sharciga gaalkii ka islaamkuba siday dhigayaan, qof xaqdarro lagu dilay inagu waynu aaminsannahay oo waxaynu odhanaa qofku wuu dhintay, Ilaahay baa sababay, waa run, waa sabab, waa qadar, way dhacday. Laakiin hadduu wadnu istaagi lahaa ama uu dar Ilaahay u dhiman lahaa, dee arrinka ma yimaadeen. Ilaahayna kama dhigin sharci qof dar Ilaahay iskaga dhintay, laakiin qof la dilay, iska daa qof dowlada dishay ama sidan loo dilay, qof Ri hirdiday baa looga xaqaadaya. Waxay isku dayday dowladda Soomaaliya in kasta oo ay kiiskaa qarin karto inay qariso. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inay dal dowladu tahay. Aad baan uga xumahay inay dad maamulayso. Wuxuu Cabdinaasir ii sheegay cidda maxay haytoy u hanjabtay, isagoo aad wejigiisu u bedelan yahay, inay tahay maamulka hay'adda duulista iyo hawada, gaar ahaan ninka ah General Director of Somali Civil Aviation oo uu magaciisa ku sheegay Axmed Macalin Xasan. Maxay ahayd toy waxaan waxyaabaha ay sameeyeen oo dhan waan ku soo socdaa iyo siday isku dayeen inay kiiska u qariyaan, oo ay ka mid ahayd xataa inay annaga isku dayaan inay yacni ama hanjabaad sameeyaan ama lacag bixiyaan. Waxaa ka soo baxay dhaawacyo. CT scan pictureska waan haynaa, reportkiina waan haynaa. Dhaawacyada waxaa ka mid ahaa fracture isha kaga yaalay, ishoo like in maxay haytay hematoma badani xagga dambe ka fadhiisatay oo trauma ka gaadhay oo CT scankuna tusay. Fracture baa ku jiray. Tallaabadii labaad ay isku dayday dowladda Soomaaliya kiiska inay ku qariso ama ku baabiiso waxaa ka mid ahaa inay annaga noo soo bandhigto lacag, inay CID da Soomaaliya aniga shakhsi ahaan aan ka hadhsan waayay runtii. Dhowr jeer la soo xidhiidheen, masijo badan soo direen, dhan kasta ka soo wareegeen. Markii dambena ay maxay haytay isku dayeen inay siiyaan lacag, weliba ay yidhaahdeen waa lacag aada u tiro badan.